Walaalayaal, mar kale rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ka warramay aakhiru zamanka iyo ummaddan aakhirkeeda. Fii aakhiri haadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadf. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkii. Aakhiru zamanka wuxuu iman doona buu leeyahy rasuulku calayhi salatu salaam in ummadda meelaha qaarkood dadka dhulka lala jaro, in dadka qaar suuraddooda la dooriyo, in dadka qaarkood waxa weeye dhagaxaan cadaaba lagu soo shubo, samada lagaga soo daadiyo. Markaasaas su'aal rasuul la weydiiyey calayhi salatu salaam: wamataa daaka yaa rasuul Allah? Arrintaasi goormay dhacaysaa, rasuulka Ilaahayow? Idaa daharat alghaynaat waalmacaazif wa shurbat alkhumuur. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka ay bataan, soo caanbaxaan, soo shaacbaxaan, banka ay u soo baxaan dumarka heesee fanaaniinta ah. Imsaa ruux dumar oo heesaysa maanta la ammaanaya? Dumarka heesaa markay soo shaacbaxaan, khamriga iyo maandooriyaasha marka la cabo, waxyaabaha maanka dooriya, maandooriyaha, waxyaabaha maanka dooriya, khamrigu maanku dooriya, oo xashiishadu maankay doorisaa, oo isbiirta la cabayba maanka dooriya, oo kiniinan la cuno maanka lagu dooriyaa jira, oo waxyaabo kaloo fara badanba maanka dooriyaa jira, oo madhabka iyo miirooguba maanku dooriyaa. Imisaa dawakhay oo ku waashay oo cilaajyada ku xidhan? Imisa ayaa xidhxidhan oo silsiladaysan, haddii cid silsiladaysataba ay u helo? Imisaase suuqa silaqsanayo, suuqa ordaya? Maandooriyaha marka la cabo, dumarka fanaaniintii markay soo shaacbaxaan, wa shurbat alkhumuur walmacaasif, muusiga iyo dumarka heesana ay soo caanbaxaan. Imisaa qof hees qaadaysa? Imisaa ruux dumar hees qaadaysa oo dalka gudihiisa joogta ama dibaddiisa joogta, laabteeda qaawinaysa, madaxeeda qaawinaysa, xubnaheeda qaawinaysa, koobabkeeda qaawinaysa, maxaasinteeda iyo jidhkeeda sharafta leh ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray inay asturto oo ragga ajnabiga ay ka asturto, waxa weeyaan banka soo dhigtay oo laabta ruxaysa oo intaa heesaysa, ase ilowsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorka ahay inuu ka warhayo xumaantay samaynayso. Ittaqi illaah, ukhti lmuslima wa ibnati alghaaliya, inanteeda qaaliga ahay, walaasheeda muslimadda ahay, gabadh yahay muslimadda ahay, laabtaada ha bannayn, ha isweedhaamin ragga hortiisa ajnabiga ah, ha iska weedhaamin. Iska Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, xasuuso maalinta saa lagu qaado iyadoo mara cad lagugu duubay oo tabta nacnaca lagu duubay, saa lagu duubay oo naxashka iyo rarabta lagu saaray oo iilka lagu dhigayo. Xasuuso, aynu xasuusanno si xumaanta aad uga istaagto, si aad heesaha uga tagto. Heesi halkaa kama shaqayso, heesi halkaa waxba kama tarto, heesta qofku darajo kuma gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagaga durkaa. Qalbigay madoobaysaa, shakhsiyadda iyo muruu'ada qofka ayay dishaa. Waciid iyo goodi adag ayuu rasuulkeenu calayhi salatu salaam arrintaa waxa weeyaan uu ka sheegay. Markay soo shacbaxaan dumarka fanaaniinta, marka khamriga iyo maandooriyaasha, waxyaabaha maanka dooriya la cabo, marka muusigu soo caanbaxo.